Warbixin baaritaan ah oo ay daabacday majalada Middle East Eye la yiraahdo waxaa lagu ogaaday in wadanka Jordan uu boqolaal kun oo doolarka Mareykanka ahi ka faa'iiday gargaarkii bini'aadanimo ee qandaraaskiisa uu qaatay ee magaalada Gaza ee diyaaradaha wadanka Jordan ay hawada uga daadinayeen dadka Falastiiniyiinta, iyada oo xukuumadda Jordan ay si weyn uga macaashtay gargaarkaasi oo ay diyaarad kasta ama gaari kasta oo Gaza gelayay kumanaan doolar dusha ka saartay. Dowladda Jordan ayaa la sheegayaa in ay faa'iido lacageed oo badan ka sameysay gargaarkii bini'aadanimo ee caalamiga ahaa ee magaalada Gaza intii uu socday dagaalka marinka Gaza ee ilaa hadda socda ee u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo maamulka Yuhuudda. Ilo ka tirsan hay'adda gargaarka ee dalka Jordan ee Haashimiya la yiraahdo ayaa xaqiijiyey oo iyadu qaabilsan la socodka gargaarka bini'aadanimo ee magaalada Gaza iyo iskudubaridka gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah, iyada oo damaanad ka haysata Israel in ay noqoto hay'adda keliya ee u xilsaaran gargaarsiinta gargaarka bini'aadanimo magaalada Gaza, iyada oo dhinaca Jordan laga soo gelinayo. Warbaahintan Middle East Eye la yiraahdo waxa ay soo xigatay ilo caalami ah iyo kuwo gudaha ah, kuwaas oo si dhow ula socday hay'adda gargaarka bini'aadanimada dalka Jordan ee Haashimiya la yiraahdo, waa Haashimiya Charity. Ee mid ka mid a ilahaas waxa uu sheegay in gargaarka bini'aadanimo ee hay'addaasi ay ka gudbinaysay dhanka Jordan islamarkaana la gaarsiinayay marinka Gaza ay dowladda Jordan lacago fara badan dul saaratay, sidaana faa'iido xoog leh uga sameysay. Dowladda Jordan ayaa waxa ay ku soo rogtay in gaari kasta oo gargaar bini'aadanimo sii gaarsiinaya magaalada Gaza oo magaaladaas galaya ay dul saartay 2,200 oo doolarka Mareykanka ah, sida laba il oo muhiim ah oo ka tirsan hay'adda u sheegeen warbaahinta. Waxaa sidoo kale lacagtani lagu sheegay in ay hay'addani qayb ka ahayd gargaarka tooska ah ee ciidanka cirka ee dalka Jordan ay gaarsiinayeen magaalada Gaza, kuwaas oo diyaarado ku daabulayay kadibna cirka kasoo daadinayay bilowgii hore ee dagaalka. Waxaa intaas dheer, Jordan waxa ay lacag u dhexeysa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah ilaa 400,000 oo doolarka Mareykanka ahi kusoo rogtay diyaarad kasta oo hawada Gaza kasoo daadinaysa gargaarka, taas oo ahayd lacag aad u badan. Ugu yaraana 200,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa diyaarad kasta lagu soo rogayay ilaa 400,000 oo doolarka Mareykanka ah amaba wax u dhigma, iyadoo oo gargaarka dhinaca hawada ahi uu ahaa kan ugu dhibka badan. Xitaa waxaa la sheegayaa in gargaarka diyaaradda markaas ay sido ee ay cirka kasoo daadinayso u dhigmay kalabarka gaari xamuul ah oo gargaar sida intii uu qaadi lahaa. Ilo ku sugan dalka Jordan ayaa sheegay in dowladda Jordan ay sii ballaarisay howlgalkeeda dhinaca lojistikada, iyadoo ka jawaabaysa dakhliga sii kordhaya ee kasoo gelaya howlgallada gargaarka bini'aadanimo ee wadanka Falastiiniyiinta. Sida ay heshay xogta ku heshay hay'adda ama warbaahinta la yidhahdo Middle East Eye, boqortooyadu waxa ay soo iibsatay 200 oo gawaarida xamuulka ee cusub oo ay kasoo iibsatay hay'ad dibadeed. Sidoo kalena waxay dhistay baqaar UN-ku uu leeyahay oo weyn, kaas oo lagu kaydiyo ama lagu guro gargaarka bini'aadanimo ee Falastiiniyiinta dhinaca Jordan looga gelinayo, iyadoo oo sidoo kale ilaa hadda uu socdo iskudubaridka sidii gargaarka loogu diyaargareyn lahaa, maadaama ay suuragal tahay in Israa'iil ay fasaxdo gargaarka bini'aadanimo dadaalo socdo darteed. Jordan oo taas ka faa'iideysanaysana waxa ay dhistay baqaaro waaweyn oo raashinka lagu kaydiyo dalkeeda. Middle East Eye ayaa weydiisay wasaaradda arrimaha dibadda, ciidanka cirka iyo hay'adda boqortooyada Haashimiyada ee gargaarka bini'aadanimo u qaabilsan dalkaasiba arrintan, ha yeeshee wax jawaabihii kama bixinin. Gargaar ku filan ma jiro maadaama ay Israa'iil go'doomisay tan iyo bilowgii dagaalkaas marinka Gaza ay Israa'iil ku qaaday. Dowladda Jordan iyo hogaamiyaashooda ayaa ku dadaalayay hadallada ka dhanka ah maamulka Yuhuudda iyo duqeymaha ay ka wadaan marinka Gaza, iyaga oo iska dhigayay dad la damqanaya dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin dhinaca kale faa'iido doon ah oo heshiis kula jiray Israa'iil. Jordan bulsho badan oo Falastiiniyiin ah ayaa degan, kuwaas oo qaxooti ku ah waddankaasi Jordan, dalkoodana laga barakiciyey bilowgii aasaaska Yuhuudda 1948 markii lagu abuuray dhulka Falastiiniyiinta dadka Yuhuudda ah. Waxaa loo yaqaanaa barakicintaasi Nakhba, waxaana ay ahayd bilowgii markii ugu badnayd ee dad Falastiiniyiin ah guryahooda xoog looga saaray islamarkaana la dejiyey.
Dhanka iyo dalka Jordan, halkaas oo ay ilaa hadda qaxooti ku yihiin. Tan iyo bilowgii ugu horreeyey ee dagaalka uu ka bilowday marinka Gaza 3dii waa 7dii Oktoobar 2023-kii, banaanbaxayaal lagu taageerayo magaalada Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta ayaa ka socday dalkaasi Jordan. Sidoo kale kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ayaa saameyn ku lahayd dhaqdhaqaaqa gudaha waddanka Jordan, laakiin arrinkaas ayaa la xakameeyey mar dambe kadib markii koox ka tirsan Xamaas ay dhinaca Jordan ka weerareen Israa'il, taas oo Israa'il ka caraysiisay. Xiisadda gudaha ama cadaadiska gudaha ee sii xoogeysanaya ayaa ku kalifay in militariga dalka Jordan ee dhinaca cirka ay gargaar bini'aadanimo oo diyaaradeed ku daadiyaan magaalada Gaza muddo bil ah, taas oo ay dowladda Jordan lacag fara badan ku samaysay. Waxa ay heshiis kula galeen Israa'iil in la damaanad qaado amniga diyaaradahaas ee gargaarka bini'aadanimo daadinaya, kuwaas oo weliba ciidanka Israa'iil awood loo siiyey in ay hubiyaan ama baaris ku sameeyaan nooca gargaarka ee Falastiiniyiinta loo daabulayey ama hawada looga daadinayey. Tan iyo xilligaas, Jordan waxa ay samaysay ilaa 400 oo howlgal oo gargaar bini'aadanimo ah hawada laga daadinayay ah, iyada oo xiriir kula lahayd ama kala shaqeynaysay hay-adda gargaarka dalka Jordan iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee gargaarkaas qeybta ka ah. Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan ayaa qudhiisa qeyb ka ahaa mid ka mid ah howlgalladaas dhinaca cirka ee gargaarka bini'aadanimo ee hawada magaalada Gaza looga daadinayay, iyadoo dhammaantood ay ahaayeen kuwo lagala heshiiyey Israa'iil in aanay waxyeeleynin diyaaradahaasi gargaarka daadinayay. Gargaarkaasi hawada ayaa la kulmay dhaleecayn xoog leh oo ka timid dadka magaalada Gaza iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxa ay ku doodeen in gargaarka uu soo kordhiyey dhimasho iyo dhaawac dadka Falastiiniyiinta iyo in uusan ahayn badbaado ku filan iyo dhibaatooyin kale, iyada oo dadku ay isbuuranayaan si qof kasta uu u raadsado ama u helo wax uu cuno. Dhibaatooyinka kale oo watay waxaa ka mid ah in ay adkeyd in goobaha gargaarka bini'aadanimo meelaha qaar ee diyaaraduhu ku daadinayeen aanay suuragal u ahayn Falastiiniyiintu in ay tagaan, maadaama ciidanka Yuhuudda ay waddooyinka dhulka kala xireen. Saraakiil Jordan ka tirsan waxa ay sheegeen in ilaa 140 gaari oo xamuul sida dhulka la mariyey tan iyo markii uu dagaalka bilowday oo dhinaca Jordan ka baxay, kuwaas oo gaaray magaalada Gaza. Mid kasta oo ka mid ah waxa uu waday gargaar, daawo iyo raashin isugu jiray oo gawaaridaasi saarnaa oo la geeyey magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay ogolaansho siinaysay mar kasta oo gargaar ka baxaya Jordan uu gaarayo marinka Gaza, tallaabadaas oo lagu sheegay laftirkeedu in ay caqabadda qayb ka ahayd. Sida saraakiisha Falastiiniyiinta ah ee magaalada Gaza ay sheegayaan, ilaa 500 oo gawaarida gargaarka sida ah ayaa maalintii loo baahan yahay in ay galaan marinka Gaza si dadka ku nool halkaas loo badbaadiyo. Waa shuruudihii ka horreeyey intii aanay xabadda joogsanin ee ay Xamaas gudbisay. Laakiin 19 bilood oo dagaalka socda kadib, marinka Gaza dadku hadda waa ay macluulayaan oo go'doon ayay ku jiraan. 9kii Oktoobar 2023, 2 maalmood kadib markii Xamaas ay weerarka ku qaaday koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda haysato, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ah Yoav Gallant, oo hadda ay raadinayso maxkamadda dembiyada adduunka, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan la go'doomiyey magaalada Gaza. Inkastoo gargaarka bini'aadanimo iyo agabka ganacsi ee galaya marinka Gaza uu ahaa mid xadidan amaba kooban, haddana 2dii Maaj Israa'iil waxa ay dib usoo rogtay ganaaxaasi ama go'doominta marinka Gaza. Tan iyo xilligaas ma jirin wax gargaar ah ama xitaa badeecad ah oo galay marinka Gaza, waxaana lagu tilmaamay in ay ku sugan tahay magaalada Gaza xaalad heerkeedu hay-adaha gargaarka caalamiga ay gaarsiiyeen macluul, iyada oo dalalka Carabta ay sheeda ka daawanayaan, weliba Maraykanka iyo Israa'iil ay lacago badan siinayaan, siiba dalka Jordan oo hadda u arka marinka Gaza fursad uu macaash badan ka sameynayo, sida ku muuqata warbixinta iyo baaritaanka lagu sameeyey.